Rabbilcaalamiin. Waa fadhigii labaad oo aynu kaga hadli doono, kaga hadlaynay macadkii Alfatxi. Sidaynu soo sheegnay, macadka ta'siiskiisa ayaan kasoo hadalnay, waxaanu kasoo hadalnay magac macadka, waxaanu kasoo hadalnay noociyadda iyo waxa weeyaan macadka. Waxaa lagu dhigan doonaa, saynu tilmaanay, culumta shareecada ayaa lagu dhigan doonaa 90%. Waxaa iyaguna lagu dhigan doonaa mawaadka maadiga wax badan oo ka mid a, sida xisaabta ayaa lagu dhigan doonaa, juqraafiga ayaa lagu dhigan doonaa, Soomaaliga ayaa lagu dhigan doonaa, xisaabta ayaa lagu dhigan doonaa, alculuum ayaa lagu dhigan doonaa. Laakiin mixwarkiisa asaasiga ah ama sidiisa waxa weeyaan loo asaasay waa culumta shareecada. Macadku waxa uu hadaf ah inuu soo saaro dhalinyaro rag iyo dumarba leh oo ka xaqabtiri doona bulshada reer Somaliland iyo bulshada muslimiinta oo dhan baahidii diineed. Waxaan rajaynaynaa ardayga halkan ka soo baxay, haddii Ilaahay ka dhigo, inuu noqdo arday dhammaystiran, oo hadday tahay waxa weeyaan akhlaaqdiisii, iyo hadday tahay cilmigiisii iyo aqoontiisii, iyo hadday tahay wacyigiisa, saddexdaasuba inay ardayga ay arday ay nool yihiin inuu noqdo ayaan insha Allahu tacaala rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu markaas bulshada aanu aad iyo aad uga codsanaynaa, annagoo u danaynayna bulshada, in ay ubadkooda iyo qaraabadooda iyo iyaguba ay macadka ay kasoo faa'iidaystaan. Macadkuna aanu rajeynayno inuu macaahidada gobolka iyo magaalada iyo caalamkaba uu noqon doono insha Allahu tacala Macad Alfatxi Athanawi lilculuumi asharciya, macadka hogaamiya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan idin raacinayaa, macadku wuxuu leeyahay oo uu kaga duway macaahidii hore in nooc gaar ah ama nabad gaara loo dhigi doono duruusta la dhigayo, oo ay ka mid tahay in ardaydu ay xifdiyi doonaan waxa ay dhigtaan. Waxa ay dhigtaan 80% ardaydu waa xifdi, waa xifdiyi doonaan. Hadda imika waxay xifdiyeen kutubtii ardaydu imika awalka oo kale, Abushujaaci waa xifdiyeen, matnul waraqaadkii waa xifdiyeen, waxay xifdiyeen naxwihii Ajrumiga waa xifdiyeen, iyo waxyaabihii la midka ahaa o dhan waa xifdiyeen. Sanadka soo socda insha Allahu tacaala isaguna waa lamid, sida baa lagu wadi doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala ardaygaasoo isag oo kutubtii xifdi ahaan iyo fahan ahaan labadaba ay u dhammaystiran yihiin inuu macadka Alfatxi uu ka bixi doono haddii Ilaahay insha Allahu tacaala uu ka dhigo. Waxaan hor raacno dacwadda ama gobolka ugu waaweyn inay ka qayb qaadan doonaan waxbarashadiisa, oo aanu ka haqabtiri doono xaggii macallimiintii iyo dadkii dhigi lahaana, iyaguna insha Allahu tacala ay yihiin dad runtii lasoo xulay oo ku filan ardayda haddii Ilahay ka dhigo. Halkaas baynu kasii wadi doonaa. Aadna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.